Fashil kastoo fashil ka hadla ma aha inuu ka hadlaayo fashile, waa fawdiista weeyaan. Dalkaanna ma qaadi karo fawdo. Dalkan wuxuu leeyahay marjac. Laba mucaskar ama laba koox ayaa is haysa. Koox leh war annaga hadduu dalkan hagaagaayo iyo haddii wax la cunaayo iyo haddii la qadaayo, marjacyadeena waxa weeyaan waa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Iyo koox leh haddiiba aniga aanan cunaynin, beel la yidhaahdo beesha caalamka ha ay cunto. Labadaa mucaskara horta is haysa. Caqliyaddeena waa inaan aada u furnaa. Shirkaas ka socday teendhada Afasiyooni, imisaa Dhuusamareeb waxa weeyaan uu ka socday, imisaa Muqdisho waxa waaye laisugu baaqayay, imisaa haddeertaan Muqdisho la fadhiyaa. Mar kasta aad aragtaan waxay ku leeyihiin beesha caalamka waa inay soo fadhiisataa. War miyaanan lahayn marjiciyad? Soo tan miyaanay marjiciyad ahayn? Waa ayaan dara. Marka madaxweyne Qoorqooraa ka galay oo si odaytanimo ah inuu arrintaa wax ka qabto. Madaxweyne Lafta Gareenaa galay inuu arrintaa wax ka qabto. Ra-iisul wasaarihii dalka ilaa iyo Garowe tagay, wixii ka soo qabtay aan ognahay. Markii halkaan la yimid Baydhabo 16 February, haddii heshiiskaas laisla gaaray ay wada joogeen, annaga maanan qasbin. Guddoonkeena na matalo, cid naga mid ahana kuma jirin shirkaas oo na matalaysay. Iyagaa ku soo gaaray Baydhabo ayagoo wada dhan. Halkaan markay yimaadaan 17-ka February waxay ahayd iyo 18-ka in halkaa lagu saxiixo, dalka doorasho u aada. Laakiin maysan dhicin ilaa iyo haddana. Waxa laga hadlaayo waxyaabo doorasho ku saabsan maba aha sidaan waxa weeyaan aaminsanahay. Waxaa muhiim ah marka shacabkana la rabaa inay ogaadaan shirkan ka socday teendhada yuu u dhexeeyey. Ma wuxuu u dhexeeyey beelaha Soomaaliyeed? Hadday beelaha Soomaaliyeed u dhexeeyey, ogaada aniga libaaxaasa i matalo, igumana joogin meeshaas oo shirkaas saasay taha raalli ku ahaa. Haddii ay tahay hay-ado dowladeed inay matalayaan, geesiyaashaasa waxa weeye golaha shacabka igu matalo iyo ra-iisul wasaaraheyga oo xukuumaddiisa aan ka tirsannahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayagoon igu matalin, aysan dhex joogin, ayaan haddana raalli ku ahaa. Mucaarad iyo muxaafad hadday tahayna, muxaafad anaa ahoo cid ii dhex fadhisay waxa weeyaan ma jiro. Laakiin shirka wuxuu u dhexeeyey saxiixayaasha 17 September ayuu u dhexeeyey, cid kale uu u dhexeeyey ma lahan. Shuruudaha intaas ka baxsan marka laftirkeeda waxay ahayd caqabado ahayd oo ahayd marka hore inaanan shuruudaha la mid ah. Sheekada waxaa weeyaan 8 Februaayo waa las gaarsiiyey, 16-ka Februaayo waa las gaarsiiyey. Waa sheeko soo socotay si loo yidhaahdo dalkan dowlad kama jirto. Styleka socdana waxaa weeyaan stylekii laga sameeyey Libiya oo golo badbaado la yidhaahdo, styleka laga sameeyey Yemen oo la yidhaahdo golo badbaado, stylekaas laga sameeyey Suudaan oo la yidhaahdo golaha kumeel gaarka ah. Isla stylekaasaa la raba Soomaaliya in laga sameeyo. Laakiin diidnay. Soomaaliya waxay leedahay dad nool ayay leedahay oo aanan marnaba sankaasaa u taagan oo aan doonayn. Ugu dambeyn, guddoomiye, waxaan rabaa inaan waxa weeyaan soo gabagabeeyo. Dhibka ugu weynna haysta waxaa weeyaan majority-ga xaqa ku sugan waa ay aaminsan yihiin, minority-ga baadilka ku suganna qaylidooda badan. Waa inaad shacabka u sheegtaan waxa laysku hayo, aadan baqina oo runta shacabka waxa waye aad u hor tagtaan. Qofaa ciidamadii caynaayo, sumcad dilaayo, baarlamaankii iyo awoodihii dowladda waxa weeyaan hoos u dhigaayo oo ka doorbidaayo nin safiir halkaas ku jiro. Markaasaa waxaan u aragnaa inay wixii xaq yihiin. Baadilkoo lagu celceliyaa dadka wax magaratada sometimes oo malayn karaan inuu xaq yahay. Sidaa darteeda waa inaad hadashaan, aad sheegtaan waxa xaq ah. Liyuxiqa alxaqa wa yubdila albaatila walow kariha almujrimuun. Xaqa waa inaad sheegtaan, aadan marnaba ka gambanina. Waxaan soo jeedinayaa marka ugu horayso 17-ka Sebtembar heshiiskiisa fursaddii loo baahnaa waa la siiyey, fursaddii loo baahnaa waa la siiyey. Totally in la laalo ayaan qabaa qodobkaas isaga ah. Labo, waxaan qabaa in dalkan doorasha uu aado ayaan rabaa aniga. Extension wax aan ku falaayo ma laha. Haddaan rabo inaan muddo dheeraysto sharcigii doorashooyinka oo qof iyo cod oo aniga aan xubin ka ahaa ayaa kama tanaasuleen. Waxaan dadban aaga tanaasulay waxa waaye inaan nasiibkayga fiiriyo, aan soo tijaabiyo nasiibkayga. Haddaan soo helo waa soo helo, haddaanan soo helinna tiigla waan tegaya.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden.
Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.